Naftii-halige ka tirsanaa khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa isku qarxiyay masjidka weyn ee jaamaca oo ku yaala degmada Buulobarde, asigoo ku dhuftay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Masjidka oo ahaa mid shub ah xilliga salaada oo aanan la gaarin, dad shacab ah oo badi ka orday agagaarka masjidka ayuu ku qarxay gaariga, waxaana ka dhashay khasaare aad u yar. Khawaarijta argagixisada Al-Shabaab haddii ay dili jireen dadka ku jira masjidka, maanta waxa ay maraysaa inay qarxiyaan beydkii Alle. Taasina waxa ay caddayn u tahay inaysan haysan wax diin ah argagixisada Al-Shabaab. Culimada masjidka ayaana shacabka ugu baaqay qofkii weli niyadda ay uga jirtay khawaarijta Al-Shabaab in ay diin leeyihiin, bal ha arkaan beydkii Alle oo lagu caabudayo oo ay qarxiyeen.
Walaalayaal, waad u jeedaan qolada arxanka daran ee khawaarijta ee caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo bermageytada siday wax u galeen. Waa u jeedaan qof kasta oo fikirkaas xagjirka ah oo khawaarijta oo guracan qofkii ku kasoomi lahay. Waad u jeedaan beydka Ilaahay oo meeshii loo soo cararay ah oo kuwaas way burburayaan, diinkii Ilaahay inay baabi'iyaan ayay ku raad joogaan. Waxaa waayana meeshaan waa masjidkii jaamic ahay ee degmada Buuloburte. Anigoo ka mid ah imaamyada masaajidka, imaam ka mid ah, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu masaajidka oo khayrka jecel masaajidka burbur aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn inuu gaaray, khawaarijtuna ay qaraxaas ay macnaha ay ku dhufteen jideerka masjidka, Ilaahayna uu ka badbaadiyey dadka inteeda badan.
Qaraxiyo aad noo soo maleegtaan laguma cabsi geli kartiin. Sidaan hore isaga kiin celina ayaan isaga kiin celi doonaa. Meel kastoo dalka Soomaaliya aad ka joogtaan, gobolkeennii waana idinka sifaynaye, waan idiiga daba tegaynaa. Halkaad joogtiin baa idiiga daba tegaynaa. Maalmaha soo aadan meeshaad qaraxa ka soo maleegteen ayaan tegi doonaa, annagoo odayaasheenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna annagoo wadanna ayaan tegi doonaa. Marka ficilada khawaarijta, nabigu markuu sifaadka khawaarijta uu ka hadlayay axaadiista wuxuu yidhi dadka islaamka ayay dilaan, gaalada wathaniyiintana waa ka tagaan buu yidhi rasuulku. Taa waxaa u daliila dad meeshaas shalay beydkii Ilaahay ku jira inay soo weeraraan, beydkiina ay ku dumiyaan, kalaamkii Ilaahayna ay dhiig ku kordaadiyaan. Taasi inaanay diin ahayn dadka islaamka meeluu joogaba waa u jeedaa.
Khasaaru intaan waa ka bada lahay, falilaahi alxamdu, laakiin annagoo aragnay oo la ceyrsanayo ayay dhibkan geysteen. Waxay waa wax naftooda ka bilaabay oo wax qarriban oo wax badan way ku rakiban yihiin. Marka waxaan leenahay annaga taasuna cabsi geli mayso, geesinimo iyona horay u soconno ayaan ka qaadaynaa. Muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa in loo midoobo nimankaas khawaarijta ah dagaalkooda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo horey noogu soo tilmaamay oo wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Nimanku waa niman dadka islaamka ah la dagaalamo oo laayo, gaaladana ka cararo. Waad aragtaan islaamkii meel ay u nabadgelinaan male, meeshay ku cibaadaysan lahayn hadday tahay.
Cadowgaana inaanan cidna uusan dhaafaynin oo beydka Ilaahay waa lagu dhex dhintay, waa lagu dhex dhaawacmay. Masaajidka iyo intii ka ag dhoweed say u burbureen waa arkaysaan. Marka dadkuna inay ku baraarugaan oo taqaafulka la yska daayo iyo tacaamiga iyo nimankan iska indhatirka la iska indhatirayo la iska daayo, oo waxa waaye nin beyd Ilaahay duminayo oo maalin dhoweed xoolaha dooxayo oo gowracayo xoolaha isagoon hadda lahayn xoolo islaameed ay yihiin. Marka in la iska indhatiro diinay wadaan la yidhaahdo waa doqonnimo weyn waaye. Iyo waxa waaye diinta islaamka mansabka iyo qiimahay ay ku fadhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax garanayo uu garadsiiyey in la iska indhatiraayo wey.
Shacabka degmada Buulobarde, mas'uuliyiinta ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM ayaanaba durbaba goobtii uu qaraxa uu ka dhacay ku bilaabay inay hagaajiyaan, taasi oo ahayn in qarax iyo wax lamid ah ay niyo jibiyaan dadka shacabka ah ee ku nool degmada Buulobarde. Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulobarde.